Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala fadhigan kooban inaan uga hadlo ilaa toddoba qodob oo ah soo dhoweynta bisha Ramadaan ama qaabkii aynu u qaabili lahayn bisha Ramadaan. Dadka in badan way ogyihiin, maanta waxaa kow ah bishii Shacbaan ee ka horreysay bisha Ramadaan. Diyaargarowga Ramadaanna salafku waxay bilaabi jireen xilli aada u horeysa, inagu laakiin hadda waa madahsannahay oo bil baa ka dhiman. Marka waxaan jecelahay toddoba qodob oo inoogu kaalmeyn doona inaynu Ramadaanta gaadhno inagoo diyaar u ah khayraadka iyo wanaagga fara badan ay leedahay Ramadaan inaan ka faa'iidaysanno. Toddobadaa qodob marka waxaan jecelahay inaan waqti yar kusoo koobo. Qodobka ugu horeysa, walaalayaal, waxaa weeye dikrulmowt. Xilliga aan ku jirno waxaa aada u soo batay geeridii. Markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaan midka macaangooyaha sheegsheegidiisa, waxaa laga fahmayaa xadiiskaas in qofka muslimka ah uu badiyo sheegsheegista iyo xasuuska mowdka si uu ugu diyaargaroobo waqtigaa u iman doona uusan garan doonin. Laakiin waxaad u malaysaa hadda inaynuma indheheenna ku arkayno oo maalin kasta intaasoo qofa aad taqaanay laguu sheegayo dhimashadooda iyo geeridooda laguu sheegayo, oo hadda aba inoo noqotay inay wax iska caadiya tahay oo nolosha ka mid ah. Sidaa awgeed baa, walaalayaal, su-aashu waxay tahay: maxaa keenay inaynu dareemi weyno geeridii nebigu uu weyneeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu sheegay in la badiyo hadalhayntiisa, Qur-aankana Alle uu ku soo celceliyey kullu nafsin daa'iqatu lmowt? Su-aal ma isweydiinay: meeqa qof oo aan naqaanaa geeriyooday? Meeqa aynu jecelnahay baa geeriyooday? Meeqa inagu weyn baa geeriyooday? Haddaynu su-aal isweydiinno, maanta haddii la odhan lahaa dadka qabriga ku jira, fursad baad haysataane, maxaad samaynaysaan? Maxaad u malaynaysaa inay samayn lahaayeen? Taas iyaga way dhaafto, walaalayaal, laakiin ciddii cibradu u taallo iyo ku cibro qaadashadu waa innaga inaan isweydiinno: war hebelna wuu dhintay oo taqaanay, hebelna wuu dhintay oo jeclayd, xagguu aaday? Xagguu joogaa? Aaway xoolihiisii? Aaway reerkiisii? Aaway teleefankiisii? Aaway asxaabtiisii? Waxaasoo dhan aaway? Wuxuu kaga jiraa qabri madow. Inaynu marka aada u xasuusaano geerida, u xasuusnaano. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba qof oo faraxsan, mid markuu adduunka joogay faraxsanaa iyo mid markuu aakhiro tegay faraxsanaa. Labadaa farax isma raacin. Midna adduunka loogu sheegay inuu ku faraxsan yahay, oo kaa adduunka lagu sheegay inuu faraxsan yahay, aakhiro laguma sheegin inuu faraxsan yahay. Midna waxaa lagu sheegay aakhiro inuu faraxsan yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Inshaqat wuxuu ku tilmaamay dadku laba guruub weeye marka aakhiro la tago: guruub kitaabkooda iyo qoraalkooda gacanta midig laga siin doono iyo guruub gacanta bidix laga siin doono. Ilah wuxuu tilmaamayaa marka gacanta midig dadka laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Qofkaasi xisaab fudud oon adkayn baa la marsiin doonaa, ehelkiisana wuxuu aadi doonaa isagoo aada u faraxsan. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Kaas waa mid. Mid kalaa la sheegay oo Alla uu leeyahay marka bidixa laga siiyo oo uu yaabo, fa sawfa yadcuu thubuura, wuxuu u yeedhan doonaa halaag iyo khasaare, wayaslaa saciiran, wuxuuna geli doonaa maxay? Naarta saciira ah. Ilah wuxuu tilmaamayaa qofka saasa, innahu kaana fii ahlihi masruura. Markii adduunka la joogay wuxuu ahaa qof faraxsan, ehelkiisa iyo reerkiisa markuu dhex joogo faraxsanaa. Faraxan marka wuxuu Ibnu Kathiir leeyahay waa farax uusan ku fekerin waxa ka dambeeya iyo meesha la aadi doono iyo inuu dhiman doono. Faraxaas marka waa faraxaan qiimo lahayn, waana ka aynu u badannahay. Haddaad xoogaa xoolo yar hesho ama magac yar aad hesho, in adduun isku ka aadan yahay, laakiin kaasi asal maha. Ka asalka waxaa weeye ka maalinta aakhiro la tegayo. Walidaalika waxaa faahfaahiyey labada arrimoodba fii suurati Alxaaqa, oo Alle wuxuu leeyahay: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa-um uqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofkii aakhiro laga siiyey kitaabkiisa midigta.
Marka aakhiro midigta looga dhiibo, wuu kala badanayaa, wuu farxayaa, qoraalkii buu soo tuurayaa, wuxuu leeyahay ii akhriya faraxa awgiis. Markaasuu wuxuu sheegay laba sababood oo u sahlay in uu faraxsanaado. Midda koowaad wuxuu leeyahay: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan hubay markaan adduunka joogay inaan la kulmi doono maalintan. Qad kuntu muuqinan fi dunya anna haada alyowm kaa'inun laa maxaala. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qofku wuxuu ogaa in xaaladdan qabriga iyo aakhiro ay iman doontuu hubay, taasaana u sahashay in uu faraxsanaado maalintii aakhiro. Qolada kale Ilaahay wuxuu sheegay: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Qofkii adduunka geerida necbaa aakhiro wuxuu jeclaanayaa in la baabi'iyo, maxaa yeele waxba kama horeeyaan. Markaasuu wuxuu eedaynayaa wixii meeshan gaadhsiiyey, wuxuu leeyahay: maa aqnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya. Xoolahaygii aan ku mashquulay iyo magac raadiskii aan ku mashquulay maanta waxba iimay tarin. Lam yadfac cannii maalii walaa ahlii cadaab allaah. Xoolahaygii aan ku mashquulay iyo magac raadintii iyo masabkii cadaabka Ilaahay waxba igama aysan tarin. Waxay taas marka walaalayaal, wax badan oo maanta ina mashquuliyey oo adduuna iyo magac raadisa iyo xoolo ah saan u raadinayna qabriga geli doonaa, xoolihii iyo adduunkiina waa nalka reebi doonaa, meel cidla aan tegi doonaa, waxaa isku hari doona innaga iyo camalkeenna. Marka geeridan badatay inaan ku cibro qaadanno. Cumar bnu Khadaab wuxuu odhan jiray: sidaad u maqlaysaan hebel baa dhintay, hebelna waa tegey, waxaa ku xigi doona Cumarna waa dhintay. Waa in naftaadaad ka soo qaadaan Cumar oo kale, saaxiibkaa waa dhintay, waalidkaa waa dhintay, madaxweyne waa dhintay, adaa ku xigi doona, waxaa la odhan doonaa hebelna waa dhintay. In maanta aynu taawashaysanno walaalayaal, oo waxaan la isku mashquuliyey oo la leeyahay COVID-19 baa loo dhimanayaa iyo kanuu ku batay, qofku ajal buu leeyahay. Walan yu'aakhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Waxa meesha socdaa waa ajal, magacyaduna ha loo bixiyo, kansar u bixi, wadna xanuun u bixi, COVID-19 u bixi, qofku ajal buu leeyahay. Waa inaad ka fikirtaa marka, war adiga maxaa kaa horeeya? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaaranka ambiyada Ilaahay buu ahaa in qofku uu hagaagsanaado, toosnaado, oo xilli kastoo noloshiisa ka mida uu isku dayo in qofkan uu hagaagsan yahay. Haddii aynu mashquul ka dhiganno fagsiin qaado iyo xagga tag iyo geerida, ajal baad leedahay, ajashaasina way iman doontaa. Maxaad horgeysato Ilaahay la hortegaysaa? Inaynu arrinta aada ugu dadaalno waa qodobka koowaad. Qodobka labaad walaalayaal waxaa weeye ee aynu ku qaabili doonno bisha Ramadaan, xadiiska uu warinayo Imaam Nasaa'i, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, Usaama ibnu Zayd baa waxa uu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku rasuulkii Ilaahayow, kuma aana arkin inaad soomayso bil bilaha ka mida si aad u soonto bisha Shacbaan oo kale. Waa bishan maanta kowda aan ku jirno. Nebigu aad buu u soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, soonkiisu siyaaduu ahaa ilaa bacda saxaaba ay dhahaan bisha oo dhanbaba soomi jiray, walowsan bisha dhammaysan jirin. Laakiin bisha Ramadaan bil aan ahayn oo soonkeeda nebigu uu badiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd bisha Shacbaan. Saxaabi marka wuxuu weydiiyey: rasuulkii Ilaahayow, bishan aad baad u soontaa, maxaa jira? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daalika shahrun yakfalu annaasu canhu. Bishani waa bil dadku ay hilmaansan yihiin, maxaa yeelay waxay u dhexaysaa bayna Rajaba wa Ramadaan. Bisha Rajab oo bilihii xurmada ahaa lah iyo Ramadaanoo la weyneeyey u dhexaysaa, dhexdeeda waa la hilmaamaa. Sidaa awgeed baan anugu u soomayaa oo xilligaa dadku ay hilmaansan yihiin oo Ramadaan un kasii fekerayaan, bisha Shacbaan soonkeedaan badinaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Bishan Shacbaanna Ilaahay waxaa kor loogu qaadaa oo loo geeyaa isagoo ka warhaya dadka camalka ay sameeyaan. Sidaa awgeed waxaan jecelahay in camalkayga la kor yeelo anigoo sooman, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaynu ka fahmayna walaalayaal, Kow, in nebigu aada uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Soonkaana waa horumar iyo tareenin aad sii qaadanayso in bishii Ramadaan ay kuu timaado adigoo cibaadadii la yimi oo isdiyaariyey oo aada timaadid. Iyo sida uu leeyahay Ibn Rajab Alxambali, awqaadda dadku ay hilmaansan yihiin cibaadada, qofka cibaadaystaa waxaa laga fahmayaa inay tahay shay Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Ibn Rajab Alxambali wuxuu leeyahay xadiiskani fiihi daliilun calaa istixbaabi camaarati awqaati alqaflati annaasi bitaaca. Waxaa laga fahmayaa xadiiskan in daacada la badiyo oo la camiro waqtiga dadku ay hilmaansan yihiin, wa anna dalika maxbuubun caza wajal, arrinkaana Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan xadiiskan ka fahanay in xilligan dadku ay hilmaansan yihiin oo Ramadaan laga fekerayo, Shacbaan daacada iyo cibaadada iyo soonka la badiyo inay tahay shay wanaagsan. Qodobka saddexaad waxaa weye, walaalayaal, oo muhiimka ah inaan ogaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha addoommadu sameeyaan saddex koor baa loo koryeelaa. Mar waxaa loo koryeelaa maalintii xilli ka mid ah, marna usbuucii xilli ka mid ah, marna sanadkii mar ka mid ah. Oo nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixeen ku sugnaata uu leeyahay: yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar. Ilaahay camalka habeenkii waa loo koryeelaa inta aan camalka maalintii la gaadhin. Wa camalu nahaari qabla camali alleyl, camalka maalintiina waxaa loo koryeelaa intaan camalka habeenkii la gaadhin. Yacnii maalinnimadii laba goor bay malaa'igtu warbixin qaadaan, subixii iyo casarkii, oo Ilaahay u geeyaan qofka xaaladuu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku jira iyo wax uu samaynayay. Usbuuciina laba goor baa la kor yeelaa, oo xadiiskii saxiixa ahaa waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu, saxaabigu yidhi: nebigu wuxuu ahaa mid aad u sooma maalinta Isniinta iyo Khamiista. Faqiila lahu, waxaa rasuulka Ilaahayow, maxaad aad ugu soontaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo bandhigaa camalka kullu ithnaynin wa khamiis, maalin kasta oo Isniina iyo Khamiisa Ilaahay camalka loo bandhigaa. Fa yukfaru likulli muslimin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa laba qof oo kasta oo muslima, ila almutahaajiriin, fa yuqaalu akhiruuhuma, ilaa laba qof oo muslimiina oo wax u dhexayso mooyaane. Yacnii xaggana usbuucii Isniinta ee Khamiista baa Ilaahay camalka loo koryeelaa subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu nebigu tilmaamayaa camalka la koryeelayo dadka qaar baa dib loo dhigaa camalkooda oon la koryeelin haddana mu'miniina, laakiin innagu waxaynu u soconay uun Khamiista iyo Isniintana in la koryeelo. Isku soo dar oo sanadkiina mar baa Ilaahay camalka loo koryeelaa, oo waa bisha Shacbaan, oo waa meesha nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: bishan Shacbaan xilliga Ilaahay loo koryeelaya camalka, waxaan jecelahay anigoo sooman in Ilaahay camalkayga la koryeelo. Inaynu ku dadaalno marka, walaalayaal, xilliyaasha acmaasha la koryeelayo oo Ilaahay warbixinta la siinayo subxaana wa tacaala, in warbixinteennu ay noqoto mid ammaan iyo sharaf Ilaahan ka mutaysanno, si uu inoogu sahlo bisha Ramadaan inaan gaadhno innagoo diyaarsan oo nadiifa. Qodobka afraad waxaa weye, walaalayaal, ee aanu ku tilmaamayno saan u qaabilan bisha Ramadaan, xadiiskii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu daalacan doonaa oo fiirin doonaa habeenka ay Shacbaan kala badh ay tahay buu addoommadiisa fiirin doonaa. Fa yukfaru lijamiici khalqihi, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafi doonaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafi doonaa, ilaa mushrikun aw mushaaxun, laba qof mooyaane. Ilaahay wuxuu dembigooda u dhaafi doonaa addoommada oo dhan. Qof aan muslim ahayn oo Ilaahay u sharik yeelay isaga loo dhaafi maayo. Waxaa kaloo aan loo dhaafaynin qof muslima oo qof kale oo walaalkiisa qalbiga wax uga haya ama wax ka dhexeeyaan, iyagana waa laga reebaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan ka taxadarno, iyadoo Ilaahay addoommadiisa oo dhan wixii rumeeyey uu dembigooda dhaafayo, in lagaa reebo sabab ah qof muslima wax idinka dhexeeyaan.
Coleytan idinka dhexeeyo, xiqdi idinka dhexeeyo, dulmi idinka dhexeeyo, arrintaa in lagaa reebo dadkaasi waa arrin aad u foolxun. Mana garan doontid, ma gaadhi doontaa xilli kalen xilliga ahayn. In marka aan qalbigeenna saafi ka dhigno oo muslimiinta cafino oo la isa saamaxo, si aynu bisha Ramadaan u qaabilno ama u gaadhno iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga maddhigay addoommada uu cafiyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii dadka cafiya oo saamaxa oo dhibtooda u dulqaata, fa ajruhu cala Allah, abaalmarintiisa waa la qariyey, weynaynta iyo ballaadhnida ay leedahay, ajarkiisa Ilaahayba xaggiisa ahaaday. Waa arrin aad u weyn. Shaydaan wuxuu kuu qurxinayaa aargooso, ha saamixin, iska celi, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofkii muslimiinta cafiya ajarkiisa Ilaahay xaggiisuu ahaaday. Waxaadna ka qaybgelaysaa qoladaa bisha Shacbaan dhexdeeda Ilaahay uu cafinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kale leeyahay: wa an tacfuu watasfaxuu wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa wax cafisaan oo saamaxdaan, waxaad ogaataan fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waxbuu dembi bu dhaafaa, waa naxariistaa. Bimacnaa waxaa weeye aljazaau min jinsi camal, sida Ibnu Qayim uu sheegayo. Markaa muslimiinta cafiso oo saamaxdo, adiguna waxaad helaysaa cafiskii Ilaahay iyo dembidhaafkii Ilaahay. Qof aad saamaxday wax weyn ma aha, laakiin wax weyn waxaa ah in Ilaahay ku cafiyo. Ma garan doono meel naloo soo jiro iyo goor naloo iman doono. Qabri cilaa inaga dambeeya, xisaab baa inaga dambaysa, cafis Ilaah baan u baahan. Ibnuqayim waxa uu leeyahay halkaanaad ku cafinaysaa adduunka ah, aakhira lagugu cafinayaa. Halkanaad ku aargoosanaysaa, aakhira lagaga aargoosan doonaa. Cafiska inaan badino oo muslimiinta dhexdooda in wanaag iyo jacayl uu yaallo, waxyaalaha ugu waaweynee Ramadaan aan ku qaabilno waa ka mid bay tahay. Oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatha layaal. Uma bannaana qof muslima inuu ka maqnaado oo gooyo walaalkii muslimka ah 3 casha wax ka badan. Haddaad cadhooto, bini aadan baa tahaye, maalin iyo labo iyo saddex waxaa lagu ogol yahay, laakiin ka badan laguma ogola. Yaltaqiyaani fa yucradu haada wa yucradu haada. Nebigu wuxuu leey intay kulmaan baa kana jeensanaya, kana ka jeensanaya. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadaa waxaa khayr badan koodii salaanta bilaaba. Adigu salaanta ku bilow walaalka, isagoo hadduu raba ha diido, laakiin adigu saad uga mid noqoto qoladaa cafiska Ilaahay heshay, waxaad u degdegtaa wicitaanka iyo la xidhiirka iyo salaanta iyo xidhiirinka u degdeg, si aad uga mid noqoto dadkan la cafiyey. Walaalayaal, muslimiintu inay iscafiyaan oy midoobaan oo isjeclaadaan waa wax aad u weyn. Oo nebigu wuxuu leeyay fi saxiix Abi Daawuud calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa. Ma jiraan laba qof oo muslimiina oo kulmaya oo isa salaamaya ilaa dembigooda waa la dhaafaa intaysan kala tegin. Maxaa ka weyn inaynu cafiska badino? Qodobka shanaad, walaalayaal, ee muhiimka isna waxaa weeye bishan Shacbaan aan ka faa'iidaysanayno, Ramadaanna ku qaabilayno. Shacbaan waxaa la yidhaahdaa shahru lquraa, bishii dadka Qur-aanka akhriya bishoodii weeye. Oo Salamata ibnu Sahayl waxa uu leeyahay: shahru Shacbaani shahru lquraa, bisha Shacbaan waa bishii dadka ahlu qur'aanka ah, qur-aanka dadka akhriya ee ku tadabura bishoodii waa bisha Shacbaan. Waxaa kale uu leeyahay axad min Xabiib ibnu Thaabitna wuxuu leeyahay: idaa dakhala Shacbaan, marka Shacbaan soo gasho, wuxuu odhan jiray: haadaa shahru lquraa, bishan waa bishii Qur-aanka. Marka bishan, walaal, inaynu aada ugu dadaalno inaynu Qur-aanka akhriskiisa badino. Oo salafku waxay odhan jireen, Axad bin Salafa wuxuu leeyahay: mar kasta oo xisbiga qur-aankayga aan akhriyo, waxaa siyaada waqtigaygii oo barakooba, ilaa aan isku dayo inaan qur-aan badan akhriyo si waqtiga la igu barakeeyo, xataa balaqa xisbii 10 ajzaa, ilaa wardigaygii uu gaadhay 10 jis.
Yani waxaan bilaabay Qur-aanka inaan akhriyo. Mar kastoon Qur-aanka akhriyo, waqtigaa ii barakooba. Haddaan Qur-aanka sii badiyo, barakadaa ii sii badataa, ilaa aan ku dadaalay inaan Qur-aanka akhriskiisa badiyo si ugu barko waqtigaygu, ilaa aan gaadhay maalintii inaan akhriyo 10 jis aan akhriyo. Bishani waa bil Qur'aan weeye. Waxay odhan jireen salafka, waxay odhan jireen: "Akthiruu min qiraa'ati alqur'aan walaa tatrikuu." Waxaad badisaa Qur-aanka akhriskiisa, hana ka tegin. Maxaa yeelay, fa innahu yatayasaru laka aladii tatlubuhu calaa qadri maa taqra'. Arrinka aad raadinayso wuxuu doono ha ahaado, oo dalbayso adduun iyo aakhiraba kuu doono ha ahaadee, wuxuu kuu fududaanayaa hadba qadarka Qur-aanka aad akhrisay intuu la egyahay. Markaa Qur-aanka akhriskiisa badiso, adduunna waa kuu fududaan, aakhiruna waa kuu fududaan. Marka inaynu badinno Qur-aanka akhriskiisa. Haddii marka ay kulmaan Qur-aankiiyood badisay iyo soonkiiyood badisay, maxaad helaysaa? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur-aankuba waxay u shafeeco qaadaan addoonka maalinta qiyaamada. Soonka badanee aad soomayso iyo Qur-aanka badan aad akhrinayso, maalinta aakhiro way kuu shafeeco qaadayaan. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonku wuxuu odhanaya: "Ay rabbi, manactuhu tacaama washahwaat." Ilaahayow, anaa u diiday cuntadii iyo shahwooyinkii. Fayashfacanii fiihi. Ilaahay, waan kaga shafeeco qaadaya, cafi oo saamax Ilaahayow. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: "Rabbi, manactuhu nawm billeyl." Ilaahayow, anaa u diiday habeenkii inuu seexdo iyo akhriskiisii, waan u shafeeco qaadaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: "Fayashfacaani." Way u shafeeco qaadayaan, waa laga aqbalaya. Marka haddaad kulmiso bishan Shacbaan Qur-aanka inaad akhriso, soonkana aad soonto, mid walbana akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii aad la timaado, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ku qaabili karno soonka. Waxaa muhiima, walaalayaal, marka aynu Qur-aanka Ilaah akhrinayno ama soomannahay, inaynu iska yarayno hadalka faraha badan iyo taleefanka, oo Qur-aanka aynu karaamayno. Laakiin Qur-aanka inaynu akhrino, teleefanadana ag yaallo aynu qabanno, kaa Qur-aan akhris lama yidhaahdo. Taleefanka off ka dhigo markaad Ilaaha la sheekaysanayso oo Ilaah alle subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxay, walaalayaal, oo muhiimka, aadku muhiimka ah, inaynu badinno istikfaarta iyo towbada. Maxaa yeelay, waxay culimmadu yidhaahdaan: "Ataxalli bacda takhalli." Haddaad maanta casumaad ka qaybgelayso, tusaale ahaan aroos qaaliya ama shir qaaliya, ma waxaad ka qaybgelaysaa adoo dhar wasakha oo ku soo shaqeeyay wata intaad barfuun isku buufiso, mise intaad guriga aaddo ood soo qubaysato oo dhar cusub soo xidhato baad barfuun isku buufinaysaa? Barafuunku wuxuu qiimo leeyahay marka jidhka iyo maradu nadiif tahay buu wuxuu kuu udginayaa dharkaagii. Laakiin haddii dhidid iyo dhar iyo wasakh aad gashan tahay, macno tari mayso. Waxaa la mid ah cibaadadu, markaad toobad keento oo Ilaah u soo noqoto ood isnadiifiso, bay cibaadadu macaanaanaysaa. Salafka waxaa la weydiiyey adkaarta, istikfaarta iyo tasbiixda iyo keebaan badina. Markaas waxay odhan jireen: waxaad fiirisaa maradaadu hadday wasakh leedahay, ma saabuun baad qaadanaysaa wasakhaad ka maydhaysaa, mise barfuun baad isku buufinaysaa? Yacnii caqliga saliimka wuxuu keenayaa marka hore waa inaan marada nadiifiyaa, soo ma aha? Jidhka bini aadanka markas dembi baad gelaysaa, istikfaarta badi, toobadkeenka badi. Taas waxay la mid tahay maradaadii ood nadiifisay. Marka maradu nadiif kuu tahay oo jidhku nadiif kuu yahay, in yar oo barafuuna ku anfacaya. Wakadaalika cibaadaduna waa saas. Marka qalbigu nadiif kuu yahay oo indhuhu nadiif kuu yihiin oo dhaguhu nadiif kuu yihiin oo carabku nadiif kuu yahay oo gacmuhu nadiif kuu yihiin, cibaado yar baad macaan iyo tadabbur ula imanaysaa. Marka inaynu toobadkeenta badinno, oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ya bni Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali." Ibni Aadanow, inta aad i baryayso oo dembidhaaf aad i weydiisanayso, waan kuu dembi dhaafayaa, mana u aabayeelaya xaalad kasta ku jirtid. Ha fiirin dembigaaga weynayntiisa, waxaad fiirisaa Ilaahay naxariistiisa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Haquusan, toobadkeen, jaanisku waa kuu furan yahay.
Wuxuu Ilaahay leeyahay: ya bni Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii dunuubtaadu intay badato dhulka buuxiso oo cidhka gaadho, kabacdina dembidhaaf aad i weydiisato, kafartu laka walaa ubaali, waan kuu dembi dhaafayaayo u aabbayeeli maayo dembiga badnaantiisa. Marka walaalayaal, inaynu toobadda badinno oo istikfaarta badinno oo Ilaahay u noqonno oo Ilaahay isu bihinbihinno, iyaduna waa qodob muhiima. Qodobka ugu dambeeya waxay, walaalayaal, laba shay aan jamcinno: inaynu ka fogaano xaaraanta. Wax walbo xaaraana waxaa caloosheenna gelaya inaynu ka fogaano inay xaaraan noqdaan. Waxaynu ku hadlayno inay ka fogaan inay xaaraan noqdaan. Waxaynu maqlaynaa inay ka xaaraan noqdaan. Waxa aynu arkayno inay ka xaaraan noqdaan. Markaynu xubnaheenna xifdino aynu ilaalino, waxaa ku xigaya inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu inoogu kaalmeeyo inaynu u diyaargowno Ramadaan. Xeelad ma lihin, awoodna ma lihin, in Ilaahay ku waafajiyo mooyaane. Qof maanta xeelad iyo awood uu leeyahay ku gaari kara wanaag ma jiro. Waa inaynu Ilaahay barinaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday ku weydiiyaan addoommadeedu, waa u dhaha ay baryaan. Inaynu baryada Ilaahay barino, weliba awqaadda Ilahay ducada u aqbalo, gacmaha kor u taagno, habeenkii soo kacno: Ilaahay, bishaa Shacbaan noogu kaalmee inaan u diyaargarowno bisha Ramadaan. Ramadaan Ilaahuna gaarsii annagoo diyaargarownay, nadiif noqonnay, dunuubtii ka nadiifoonay, xaaraan ka fogaanay. Ilaahay Ramadaan na gaarsi. Ku ducayso ducada inaynu badino insha Allahu tacaala. Intaasoo qodob baan kusoo koobayaa qaabkii Ramadaan u qaabilin lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa qaadire eh, inuu noogu kaalmeeyo in bisha Ramadaan ugu gaarsiiyo ammaan dhinac walba ah, iimaankeenna iyo nafteenna iyo ehelkeennaba. Bishan Shacbaanna ay noqoto bil aynu tareenin kusii qaadanay oo Qur-aan akhriskii iyo cibaadadii iyo toobadkeenkii iyo soonkii Ilah noogu kaalmeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.